Weerarkan in Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad in la fashilinayo because of ayagoo Addis Ababa joogo in la weeraro headquarterkii NISA quarterkeeda Doolow ku taalay. Arrintan waxay daba socotay maalmahan dhan watuu Balaxow dagaal uu ka socday. Sida aa xasuusatid, 24-tii bishii December sidoo kale Doolow uu dagaal ka dhacay ciidamada Itoobiyaanka iyo nabad sugidda oo ay damceen inay xerada qabsadaan, laakiin ciidamadii meeshaas jooga ay iska difaaceen, Itoobiyaankana 10 camal laga dilay, kuwaana ay laba ka dhimatay. So marka waxaa dhacday 3 beri ka hor, adii 5 beri ka hor, markii dagaalka Balaxa uu bilaabanayay, taliyihii nabad sugidda gobolka Generaal Jamaal oo ka baxay Balaxawo baa wuxuu tegay Doolow. Isaga marka dagaalka qayb kama uuna gelin, wuxuuna taliyaha nabad sugidda gobolka. So gaariyaashii wuxuu ku xareeyey xeradii headquarterka intelligenciga meeshoodii buu wuxuu gawaari uu wato uu ku xareeyey. So marka waxaa dhacday in loo yimid wiilka meesha joogay in laga dhaadhacsiiyo inuu isdhiibo oo uu Jubbaland uu maxaa la dhihi jira uu qayb ka noqdo. Wuu ka diida. Marka haddadan caawa maqribkii waxaa u yimid niman dhexdhexaadinayo, lacagaa loo sheegay, wax walbaa loo sheegay, wuu diiday. War marka waxaa suuqa ku jiray ah hubka uu haystay iyo ciidanka uu haysto inuu rabay inuu Balaxawo la aado oo Janan uu ku biiro. Itoobiyaankana taasay ilaalinayeen oo inuu meesha joogo. Marka qofka aan ugu dambeeyoon la hadlay wuxuu igu yidhi, anoo magaalo faras magaalaha joogno baa ciidan Etoobiyaan ah oo laba line ku socdo oo hub waaweyn wato, qasnadaha beekaamiyada iyo qasnadaha shiikayaasha oo waaweyn dhabarka iyo ay ku wataan iyo qoryahaas hataa oon gaari saarneen oo ay garbaha ku wataan bay dhanka buundada nooga imaadeen, uu yiri. Daqiiqado ka bacdina waxaan maqalnuu yiri bad laba xabo oo bugbug ah. 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo ka bacdina wuxuu yiri si fiicanay u bilaabatay. Muddo adii 45 daqiiqa camal ahay socotay. Videoyaasha hataa social media waa lasoo dhigay. Ayakina waxay sameeyeen gaariyaashii intay ganjeelka kasoo bixiyeen bay buur waay marka meesha oo headquarterkooda uu ku yaalo iyay iska caabiyeen, wayna istaagtay, laba dhinacayna ka weerareen. Marka waa arrin oo sababtoo Itoobiyaanka waxay barteen Soomaalida, weliba kuwa dee dowladda iyo maamul goboleedyada iyo hadday u indha guduudiyaan unug ama horin yaroo Etoobiyaan ah inay maxaa la dhihi jiray ay isdhiibaan ama u jilcanaadaan. Laakiin canugan Salmaan la leeyahay Gaarac Sheeqaalow la dhaho waa nin dhalinyaro oo aad u madax adag. Maalinka horena la dagaalamay teelayaasha ama koontaroolada Itoobiyaanka markuu maraya hataa muu ogola inuu istaajiyo gaariga. Wuu kontaroolka ayaka meesha u yaalo wuu ka leexanaa geeskooda.
Cabdikhadarow, ma magaalada la wada joogaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidankan Itoobiyaanka ma dooli bay wada noolyihiin?
Way wada joogaan, haa. Ciidamada Itoobiyaanka ah waxay wadanka dib u soo galeen oo saldhigyo ka samaysteen markii Mahad Salaad la magacaabay, xasuusteeda, because xilliga Farmaajo uu joogay ciidamada Itoobiyaanka ma ayna joogin magaalada Doolow. Magaalada Doolowna waa magaalo xuduud lale Etoobiya oo waayadii dambeba 20-ka sano oo ugu dambeeyay dagaal maba ka dhaco. Midda labaad, waxaa ku yaalo gobolada dhexe ilaa iyo Jubbooyinka headquarterka hay'adaha humanitarianka oo UN. Marka Xalano laga soo tago waa meesha labaad oo headquarter saxa ay ku leeyihiin because of siday nabad u ahayd. Marka nabad sugiddana way joogtay Jubbalandtana. Marka waayadan dambe way ishubeys, weliba canuga Doolow, laakiin waa niman dee isku jifa ah oo.
Kana Jubbaland yuu raacsan yahay, kana dee nabad sugidii dowladda waaye oo ay maxaa la dhihi jiray ay ahayd. Marka ciidamada Itoobiyaanka ah mar walbaba canuga Doolow joogo baa wada shaqayn gooni aha ka dhaxayso. Oo example oo kaleeto, hadda shalay waxaa la ii sheegay sargaal Etoobiyaan inuu magaalada Balaxawa tegay oo uu la socday kan guddoomiyaha ah, because of odayaashii Jubbaland diiday oo kasoo horjeestay bay ku dhaheen, maxaa la dhihi jiray, inay intay u tageen shala odayaal waxaa jiray kasoo horjeeday kuwa Jubbaland oo ku tilmaamay inay ayaga fidna wadayaal iyo dagaal ay wadaan. Ninkii marka Itoobiyaanka ahaa oo kan la socday odayaashii uu la kulmay wuxuu ku yiri, "Annaka dowladda waan la dagaalsana," si cad uu ugu sheekeeyey yuu u yiri. So odayaashii marka waxay ku dhaheen, "Dowladdu waxaan rabnaa inay maamul ahaan iyo ciidan ahaanba maamul goboleedka u deyso." Oo arrintaas marka odayaasha si adagay oo la hadleen, waxay ku dhaheen, "Janan deegaankiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, dowladda Soomaaliyana u shaqeeyaa. Marka idinka wax inka gala maba lahanbo iyo shaqo inkaga taalo. Marka there is no way." Marka waxaa muuqato weerarkan caawa in Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad in la fashilinayo because of ayagoo Addis Ababa joogo in la weeraro headquarterkii NISA. Waxay diraysaa signaal ah inuu socdo Itoobiyaanku inay si ciyaal suuqnimo ah iyo bahdilaad camal ah oo ay sameynayaan sidii waagii hore, sida xasuustaan madaxweynaha in lagu xiray hoteelkii qolkiisi oo uu kasoo bixi waayo, iyo Sambaloolshe iyo Cali Balcad markay Addis Ababa tageen maalinkaas in Doolow saasoo kale ay NISA weerareen. Marka actionada waxaa moodaa inay consistent ay yihiin oo isku dhici Itoobiya iyo Soomaaliya.
Oo marka soo maaha inay madaxda Soomaalida wax ka bartaan in maalin kasta Addis Ababa oo bahdil intay iska tagaan lagu bahdilayo?
Good. Waa good point waa, laakiin Cumaro iyo Cali oo waxaa meesha muuqato Itoobiyaanku waxooda waa consistent, like Soomaalideena waxooda consistent ahayn. And good example waan ku siinaya because markii arrinta badda Muuse Biixi ay dhacday, Soomaalida runtii meel adagay ka istaageen. Heer hanjabaad iyo nationalism iyo isdifaacid bay Soomaalida istaageen. So marka Itoobiyaanka kabacdi watii shirka Ankara uu dhacay, communiquega ka soo baxay oo heshiiska ah. Taas marka micnaheeda waxaa waaye Soomaalida they took it for good in oo maxaa la dhihi jira wanaagna uu jiro, si saxayna u qaateen heshiisiinta iyo wadahadalka, oo waxay u qaateen in diblomaasiyadda lagu soo noqdo iyo walaaltinimadii iyo wada shaqaynta. Laakiin Itoobiyaanka inay mission la raadinayso dowladda Soomaaliya, ma fahmaysaa, oo weli ay dagaalsan yihiin, dhaartii ay dhaarteenna ay rabaan inay ka dhameeyaan, inay ka dhabeeyaan, gobollo badan ay sii qabsadaan, influensigooda iyo leveragekooda ay sii waxeeyaan, dowladda dhexe ay fashiliyaan. Marka waan kugu raacsanaha Cumarow, waa arrintaas, waa arrin xaqiiq ah oo mana baahnaba hataa yani wax oo badan in laga sii fikiro because we see eventska dhacaya iyo sida ay wax u dhacayaan. So we will see wixii kaleeto.
Aad baa mahadsan tahay ninka la yidhaahaa Cabdikhadar. Nin madaxdiina la rabaa inay waxaa wax ka bartaan. Dal aynu ognahay oo gudaheena ku jiro oo waddankeenii maaragtay iska anytime gobol marba iska gelaya. Shalay lahaa 60% annaga ammaankooda sugno. Xitaa kulamada waa inay noqdaan heer level madaxweyne uu safray inaysan gaadhin. Xataa prime minister iyo wasiir arrimo dibadeed iyo inay kulamada hore tagaan baa xitaa fiicnaan lahayd. Ethiopia tribe baynu isku nahay, mid juqraafi iyo mid political iyo mid
Arrintan Cumar, arrin caadi ah, madaxda Soomaalidu ni waxaan waxbaa ka qaldan baan u malanayaa.
War waxaan hogaamiyaal ma ahate meesha meel baa tahay.
Hadda madaxweyne Xasan Ismaaciil Cumar Geela ka soo badbaadiyey maalintii oo soo qaaday.
Shalay baa qol lagu xidhay, maantana waa sii socdaa.
Ka war maantana meesha weliba xaaladii hadda soo cusboonaatay, la soco, dib u soo cusboonaatay tii.
Eeg, midda kale Itoobiyaanku waxay ka xanaaqsan yihiin haddaad aragtaan meelaha haddaad la hadashaan iyo haddaad boostiyadooda iyo waxay aad uga xanaaqsan yihiin arrintii Saylac Oo laga badbaadiyey oo Ankara Declaration iyo wixii baddii baana loo waxaas maaragtay. Marka dee nimanaa dhirbaxada ku dhufatay oo maaragtay dunidii oo dhan ku kicisay oo bad haddana iska aadaya inagoo aynan dhab u heshiin oo xitaa muddo yari aysan ka soo muddo dheeri ka soo wareegin. Waa iska uun fudaydka iyo hoggaan xumada Soomaalida ka mid tahay. Marka hala iska bahdilatay maxaa Itoobiyana kama baxaysa waddankan. Anigu kun jeerna waa idin sheegay, xoog bayna ku joogtaa Etoobiya, xoog bay ku joogtaa weliba Gedo iyo South West iyo awood bay wallaahi ku joogaa, nin booq gelin karana ma jiro. Marka dee ma aqaan. Ambasador, soo dhow, maxaa socda Etoobiyaanka?
Mee arrintan aad ka hadlayseen, Xasan maalinta waa kii tegay Qaahira, moogtahay? Marka nimankani
Haa, taasaa ka daranba. Qaahiraan ka imi, haddana Addis Ababaan joogaa.
Ha, nimankani niman waxilooba maha, moogtahay? Haddana Siisi markuu hadlayey waa kii yidhi ma rabno dal aan badda cas aan ka tirsanayn inay badda cas ku soo maataqaanaa biiraan. Xasana wuu garab taagnaa, moogtahay? Marka shirkan horta wuxuu ahaa shir ay qabanqaabisay naagtan ra'iisul wasaaraha Talyaaniga. Marka waxay fiicnaan lahayd inuu Xamse u diray ahayd. Aniga fikradayda inuu isagu taga maahayn. Ismaaciil Cumar Geelle of course wuu tegey, laakiin dee looma baahnayn meel ay cadowtinima idinka dhaxayso. Importantna maaha, moogti. Shirarkana waa iska multilateral. Marka looma baahnayn, moogti. Marka waxaan maqlay airportka laguma soo dhoweyn isaga iyo kan Abiyu kama hor iman, inkastoo shirku haddana multilateral yahay. Laakiin kolleyba, laakiin Xasan psycholojiyadda ama mindsetka Amxaarada waxba kama yaqaano. Waxa weeye Soomaalida badina saasay u badan tahay, moogti. Nimankani waa yuhuud oo kale, waxba ma iloobaan. Intay kaa argudanayeen way kaa argudan, haddana waxay kuu sheegaan iyo ficilkay sameeyaan way kala gedisan yihiin. Wax weeye waa beenaalayaal. Waagii Maxamed Siyaad Barre uu heshiiskii la galay Mangishtu, dee waxay sameeyeen waa tii la ogaa, waa kuwii ka baxee maataqaanaa dagaalkii Hargeysa ka dhaceen ogeyn, iyagaa sababuha, moogti. Marka waxay la tahay haddana waxa weeye mushkilad jirta waxa weeye ninka la yidhahdo Cali Balcad, si fiican ii dhegeysta. Masaaradu way ka mamnuuceen waagii dhaweyd delegationka, waxay ninkaas iyuna noo imane. Axmed Fiqi bay jecel yihiin. Cali Balcad wuxuu aad iyo aad ugu dhow yahay Amxaarada. Waxa weeye waa very close friend qoladan Etoobiyaanka, iyaguna aad buu u jecel yahay. Waa ninkii maataqaanaa facilitate garaynaya wax walba. Marka I don't know, waxaa loo baahan yahay dad mindsetkooga yaqaana, fikradooda yaqaana. Xasan la taliyaal buu u baahan yahay, moogti. Haddii kale dee waxa weeye hadiyo guri waa lagu bahdilayaa, moogti. Waa intaasaan nolol lahaa. Waad mahadsantahay, Cumar.
Aad baa mahadsan tahay, ambasadore. Maya, wallaahi waa meeshan wax badan baa maaragtay. Masar iyo Etoobiya laysma tuso. Etoobiya waxay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Masar baa haddana dabaabaad soo dejisay. Masar baad xidhiidh wanaagsan la leedahay. At the same time Addis Ababa aad kusii socotaa. Xataa weligaa labada qodob isma waafajin kartid. Waa siyaasadaha ugu kala fog dunida inaad Addis Ababa iyo wada heshiisiiso iyo maaragtay Masar oo ay labada waddankaaga soo galaan. Marka meeshan waa iska maaragtay, anugu badanka kama hadla, ma ogtahay, arrimahan dowlad xumada ee iska baabada. Anigu waxaan fahamsanahay, that's why baseka aan hadalka ugu badinaa. Nin kasta oo adeer meeshaada iska xaadxaadho localkaaga yar, arrinta kore wax badan baa ka khaldan. Cabdikhadar, waxaad noogu dartaa xaggan iyo Beled Xaawo, bal noogu dar maxaa ka jira Janan iyo Madoobe.
Niyow, maanta inta dagaal marka magaalada inta badan qeybo ka mid ah dejiyaan. Kuwan ciidamada dowladda marka way ku soo baxeen, meeshii baa la isku kuwii waa la ceyriyey gaariga booyadda xabadeynayay. Markiiba marka taliskoodii bay tageen, weeraray soo qaadeen. Jiha kale kuwo kaleeto gooni kaleeto ana jihi weeraray soo qaadeen. Then adi waa la jibiyey markii koowaad, markii kowda camal ay ahayd, 20 daqiiqo camal ee marka xabadda yara istaagtay. Dhaawacyo iyo dhimasho badanaa ayaga markaas gaarto, kuwa dowladdana waxba ma gaarin. Mar labaaday marka soo rogaal celiyeen. Markay soo rogaal celiyeen lagama harin, magaalada lala gala. Magaalada markii lala galay, meesha xeradii oo nabad sugidda iyo maxaa la dhihi jiray degmada maamulka bay galeen. Meeshaasay xabadda ka socota dowladda. Marka magaalada inta kaloo dhan way qabsatay, waxayna tegin un saldhigga iyo migrationka Iyo nabad sugiddana way agagaarkeedii difaacoodii bay meesha kula dagaalantay, yacni gudaha mayna usii gelin sidaa xogta ku haya, because waan weydiiyey waay haddaa magaalada gasheenba nimanka meesha ooga saari weyda. Marka waxay dhaheen magaalada inkastoo laga qaxay, inaan waxay noqonaysaa casualty badan aan geysan. So marka ujeedadanadana maba aha inaan casualty badan aan geysan. So marka dib bay ooga soo noqdeen afar nin oo dhaawac ah oo laga qabto noolo looga qabtay iyo ciidan sodomeeye ah, tobaneeye camal caadi isu soo bay dhiibeenba. Waxay dhaheen annaka dagaalka maana gelin, taliskaan joognay oo xeradii UK soo aaden. Ciidan labaatameeye ku dhowaad ahna waa laga qabtay oo dagaalka looga qabtay. So marka xerada la geeyey, marka jug weynaa gaartay. Hadda marka siday u muuqato, markii hore awooddu way isu dhigantay, laakiin intuu Janan imaaday everyday 20, 15, 30, qaarba si. Midda labaad, odayaasha degmada si wanaagsan oo yacni inta badan way kasoo horjeesteen nimanka Jubbaland, because ateenadana waxa ateenadii xireen. Ateenada marka waxaa ku xiran dee not only just telephone call bas ma aha. Waxaa ku xiran internetkii, waxaa ku xiran AVC-gii, EVC-gii, wixii oo dhanaa ku wada xiran. So marka dadkii nolosha basiga ahaa, lacaga dad kumanaan doolar haystaan waxay haysan cunto ay cunaan because of maxay wax ku gadan, mama simkaarki maba shaqeynaya, ateenadii aa maqan. Ujeedada marka ay u leeyihiinna waxaa waaye
Marka ateenada yaa jaray? Xagga Jubbaland baa laga jaray?
Xagga Jubbalandaa jartay, haa. Sababta ay u jareen markii la weydiiyena waxaa waaye because Janan wuxuu awood u leeyahay, leeyihiin ciidankanaga inuu naga kaxaysto hadduu communication uu u helo, because dadkii oo dhan uu garanaya ciidanka inuu dhaho hebel maanaa xabad igu ridaysaa, soo baxuraa, ma fahanta? Marka isaga oo communication haysan inuu hadda 10 10, 5, 15, waana aragteen social media ayakoo badanoo isa soo dhiibayo oo Janan u tegayo. Marka arrinta kaleeto oo waxaa moodaa inay more personal ay tahay. Axmed, sida aan xogta ku helay, nimanka odayaasha ahaayoo u tegey labada gruubo, maxaa la dhihi jiray, labada gruub u tegay iyo xogaa waxay sheegayaan marka in Axmed hataa uu ku yiri Maxamuud Siid iyo tiimka kasoo horjeeda Janan uu ku yiri idinka maxaa tihiin? Janan tuutuu qabaa, difaacuu ku jiraa, ciidankiisuu la joogaa, dagaalkuu gelaya, idinkana suudad baad qabtaanoo Mandheeraad joogtaan, habeenkii baryaysaan, subaxdiina aad gudbaysaan. Soo baxa, Nairobi soo aaduu ku dhaha haddaadnan ninkan meesha ka saari karin ama aad maxaa la dhihi jiray aadna ka, because deegaankia u dhalateen, Jubbaland soo ma aaminsanidin, haa, soo wasiire ma idin, soo madaxweyne ku-xigeen ma tid.
Oo marka nimankaasi waxay ku reer yihiin Janan?
Dee waa Mareexaan sooma waa haa.
Labada dhinac waxay u badan yihiin xaafadda.
Dee waaba ayaka un waayaba, cid kale kumaba jirto moogta.
Cid kale meeshaas kuma haysto hadda. Cid Kaleba.
Waxaas waa ceeb. Dowladdina waxaa matalaya garab Mareexaan khaasa, Madoobena garab Mareexaan khaasa.
Hahe, because de gobolkii ayakaa jooga sooma marka.
Ciidanku laakiin waa isku dhaf, soo maaha?
Mayde ciidanka 99%, 98% waa ciidanka deegaanka oo un waa un iska Mareexaan moogta. 98% ma jiro wax kale oo, because ciidamadii kaleeto Soomaalida isku jirka ahaa, ciidamadii waxay ahaayeen Haramacad iyo Gorgor moogta oo Xasan Sheekh uu qaadayay markuu meesha yimid. Laba urur ay ahayn mise hal urur oo gawaarida ABC yaasha watay, kuwaasna dee waaba laga qaaday. Marka waa maleeshiyaadkii deegaanka moogta.